Hooyooyinka Soomaalida iyo hablahooda maxaa kala haystaa?
Bisinka, bisinka, naayaa qaylinaya.
Hooy, labadan wiil oo qaraacyada aa dhashay maalin walba inaan howl qabtay iyo dilaan.
Naabada kula cay badnaantaadaa wax kasta ahe, maxaa ku haya? Maxay midda kale kugu sameeyey?
Waayo, ammaanku waa kuusina, iga cesho, waa kuwaanaaye.
Dharkan maalin walba magaalada uskagaa ku marayo miyaa daadiya mise iyada ka siiya?
Naa maxaad gurigan ka qabataa? War hanagu taabanin magaxumadeeda. Gurigan gabadha waxaad ka qabato ii sheeg. Ma timir baad ka miistaa? Dee dharkaynamadaasi waxay ku dirsadaan ka adkow.
Waayo, aan gurigan ka badhalanin miya? Dameer ma ahe.
Way kibisantay deena teeri anigu daanaa garane.
Xagga may fadhideen maanta? Shaah iyo caaniyo xotan laydima keenin.
Mee hooy, waxba nooma keenin. Hawa rubtiisa gimku ciyaarno dhuntan cadaatooye.
Walle aawa naagta gurigan joogtay? Maya laki.
Hee hooyo.
Hooyo, laynoo hoog lagaaga baxiyey. Inamadan ishu dheeraatay sida giimka ilaa maanta u ciyaarayeen. Saaka markan caanaha soo iibiso kuma odhan caana sii.
Ee hooy, caanahasa usina dadkan waaweyn.
Naa caanaha labeen carruur iyo ciroolaba way cabaadeen. Maxaad u bakhayshaa lacagta maadaa ka bixiya caanaha?
Hooy, anigu u malaynayna carruur iyo ciroolab inay cabi karaan caanaha labeen. Haybal oo soo sameynaa. Caanaha labeen waxaad ka helaysaa shirkadda Alkhaliij General Trading Company. Waa caano laguba tayadoodan aad u sareeyo. Waxaa cabi kara caruur iyo ciroolaba. Waxaad ka helaysaa jumladooda suuqa Bakaara. Sidoo kale tafaariikhdan waxaad ka helaysaa goob walba oo ganacsi.